Dumarka Soomaalida badankooda guryaha iska dhex fadhiyaan, ma shaqo tegayaan, waxay sugayaan bini'aadan lacagtiis. Special kuwa Soomaaliya jooga, qowmiyadda Soomaaliyeed, gabdhahooda bilaash baa lagu wasaa, bilaash ayaa lagu fuulaa, sababta waddankii baan shaqo lahayn. Gabadha hadday shaqo tegi lahayd oy gaadhi gadan lahayd, anoo kale noqon lahayd oy gaadhi gadan lahayd. Anigu islaan weyn baan ahay. Aan meesha ka shaqeeya mataqaanaa? Waa meesha agekaygana loogu talagalay. Dhalinyaro way nagala shaqaysaa, laakiin agekaygana ka shaqeeya. Agekaygan weli retire ma noqon, laakiin waa agekaygan perfect that job. Marka waxa weeye waa bakery, shaqo weyn maaha, waa cake iyo donut iyo muffin iyo waxyaalahaas ka shaqeynaa. Hadda soo rooti is a good money, it's good for me. Inaan guriga dhex fadhiyo mara baan ku waasho. Guriga waa lagu waashaa, inaad dhex fadhidid guriga maaha, waa inaad ka baxdaa. Imagine dadkeena ku nool Somalilandna aan shaqada hayn ee gabdhihii ina yar ku wasayo caqaarjaada iyo laba rubuc oo sigaar ah iyo laba Coca-Cola, siilkeedii dhabaa ku dhiibaysaa. Arrimahaas arrimo laga xumaada mayn ahayn? Dowlad xumaday ka mid tahay gabdhahaasaa loo wasayo, waa dowlad xumada. Haddii ninkan ina Oomarkeen lahaa warshadda kalluunka oo gabdhuhu baaki hagaajin lahaayeen oo la qasacadayn lahaa, hablaha meel la wasi lahaa maanta? Haddii ina Oomar keeni lahaa warshadda kalluunka dalka, haddii Dahabshiil keeni lahaa warshadda buskudka, gabdhaha miyaa lagu wasi lahaa Somaliland ama bilaash lagu wasi lahaa, ama nina siilkeeda saa u kala furi lahayd? Because lacag bay haysataa, choicekeeda nin ku raaci lahayd markaana she have money. Maanta waxaa keenaysa iyo gaajadaa keenaysa in gabdhaheena bilaash lagu waso, caqaarjaada lagu waso. Runtaa anigu sheegaya, been ma sheegay, waan soo arkay dalka. Marka gabdhaheeni Somaliland haddaan shaqo loo samaynayn, ama qowmiyadda Soomaaliyeedba gabdhahooda shaqo u samaynayn, ama gabdhaheena Somalilandba shaqo loo samaynayn oo warshada la keeni lahaa, oo nimanka lacagta haysta waa reer miyi. Imika Dahabshiil oo kale waa reer miyi, wuxuu noqon lahaa real estate, wuxuu noqon lahaa warshada kalluun, wuxuu samaysan lahaa kalluunka, warshada hilibka. Hilib noolba lama direen, ari noolba lama direen, duwanaha looma direen. Kontaraadu soo qaadan lahaa, waa badow. China ka soo qaadan lahaa, Thailand buu ka soo qaadan lahaa, Indonesia ka soo qaadan lahaa, Malaysia ka soo qaadan lahaa, Maraykan buu ka soo qaadan lahaa, anywhere Carabta ka soo qaadan lahaa contract. Dadkeenni baa reer miyiya oo qabiil madafaka ah. Anaa aabbahay aabbaha ka gus weynaa bay leeyihiin. Aabbahay anuu aabbaha ka gus dheeraa. Qabiil baa laysku haystaa. He don't looking inside kooda, ma eegayaan noloshooda hoose inay shaqaystaan dadkana oo waddankooda shaqo u sameeyaan oo ummadooda shaqo u sameeyaan. Qabiil ba wax anoo reer hebel hebel ah ayaa imika ina Xaashi muxuu leeyahay? Anoo Habar Jeclaa ayaa Habar Yoonis ka hiiliyey xusbigoodii, dabeetana anaa Muuse soo saaray. Waxaas doesn't make sense. Xusbiyada ma qabiil baa leh? Laakiin tuuggu inuu wax qirtaa fiican. Laakiin ina Xaashe waa tuug wax qirtay inuu ka hiiliyeen oo Habar Jecloo dhan ka hiilisay. Marka intaynu hiilkaa ku jirno oo nin aan waxba ahayn oo natina intay wax ka soo saareen oo Muuse Handaraab oo kale ah oo aragtidiisu anu ka aragti fiican oo dumar ah, Muuse anaa dhaama, ka aragti wanaagsan, ka aragti fiican, waxqabadkiisa iyo waxqabadkayga kayga dhaama. Muuse waa nin ismahadiyey aan waxba ahayn, waa waxba yahay, waa xunba yahay doobgusayna. Muuse Biixi waa nothing. Habar Jeclaa gelisay noloshaas kaga baxdayna Daya Faarax kudhaayuu baa leeyahay. Marka waxa weeye dalkan in laga shaqeeyaa fiican. Gabdhaheennii baa bilaash lagu wasayaa. Muuse uma arxamayo, gabdhihiisana biraa lagu wasay. Gabdhihiisa rag bay raacaan imikadaas, anaa og tiisa buuran boqolaal nin baa wasaya. Of course, haddaad adigu xumaysad ummadda oo saami qaybsi samayn weydid oo ummadda hagaajin weyda, gabdhahaagana waa lagu ciyaaraya. Of course waa lagu ciyaaraya. Marka waxay u baahan yihiin gabdhaheenu inay shaqeeyaan 8 saacadood. Mid hudheel ka soo shaqaysay, mid hospitality ka shaqaysay oo nurse ku noqotay, mid aged care ka shaqaysa, mid warshadeydaan ka shaqeeyo kale oo la sameeyo maaragtay bakery. Maaha mid waliba inuu roodhi sameeyo bilaa caqli oo u lahayn laysan. Waddankeena xaabaa ka buuxdo, meel walba xaabaa taalo, dhirtii baa la jara. Wax kaantarooreen u baahannahay. Dadka waaweyn guryo u dhisa, hooyada iyo aabbaha gaboobay.
Marka adeer, dalkii anu ii baahan yahay, xidigta Togdheer buu u baahan yahay ismi. Gabdhaheennii Somaliland iyo wiilasheenii dhallinyaradaaba xabagta cabaya oon shaqo haysan. Goormayna horumarka ka shaqeynayna dalkeena? In dhallinyaradeena rabnaa inay maaragtay wax iska dhalaan oo isguursadaan oo shaqaystaan. Goormaynu ka fikirnaa? Mid walba anigu haddaan milyaneer maan tahay, warshadda ugu fiican baa soo qaadan lahaa, waana ka dhisi lahaa dalkayga. Ta hilibkaa samayn lahaa, ta kalluunkaa samayn lahaa, ta buskudkaa samayn lahaa. Iminka kaabar jeclo aan ilmaadeerka nahay, buskudka wuxuu doontay badownimadiisa Yaman muu soo qaata warshadda oo ka soo iibsada India ama ka soo gata Thailand ama China, uu dalkiisa ka sameeyo, weliba Burco ka sameeyo oo biyalehe, oo intaas qofna shaqaalaysiyo aanu qabiil u eegin, oo office sameeyo, experience, job experience, work experience. Imika shaqaan shaqeeya gaala iska lehe. Waraadeer qabiil bay weydiiyeen. Waniga shaqo tegaya haddadane oo maanta gelaye, mashe qabiil bay weydiiyeen? Dee may weydiinee, resumegaygaa lay weydiiyey. Resume, maxaa ka soo shaqaysay, maxaad soo qabatay? Lugahaygaa la eegay inay jajabanaya in kale, gacmahaygaa la eegay, shaqadii waa lay siiyey. I'm happy. Anyway, saasi ha laysku dhaamo ummadda shacabka Somaliland, ha la fikiro. Gabdhaheena yaan bilaash lagu wasin caqaar xuno jaada, meel walba jaad baa yaalla. Muuse Handaraab, he don't give a fuck you guys. Waxba inagama gelin, waxba idinkama gelin. Laakiin I'm so glad maanta Muuse Maxamed, nimankii Habar Jeclo, inay heshiiyeen oo iskarteen inay dantooda ugu jirin xusbiga Kulmiye. Waray addoon baa maaragtay markaba inta dad soo rarto badda lagaga dhaqa, badda ku badda gala soo mogdin, badda hoosteeda oo qaracmo oo xoolihii iyo maal iyo dad baa lagu waayaa. Annaga xusbiga Kulmiya saasuu nooyahay maanta. Waxba nagama gelin xusbiga Kulmiya, Habar Jeclo haddaan nahay, because waryaa, back your car, I'm going. Reverse your car. Hey, reverse your car. I start my car, I'm going.
Let me take the stuff first.
Okay, quick, please.
I won't be long. One second.
One second. Waa wiilkaygii. Okay, saasaas ugu qaylina Ingiriiska halkanaan ku bartay la socdaya ma faane eh. Marka waxa weeye adeer, xusbiga Kulmiye faraar kala baxna haddaanu reerka nahay Dayo Faarax, faraar kala baxnay. Waxaanu baranaynaa xusbiyadaan kala baranaynaa, work experience way noo tahay. Guddoomiyahan anigu mabaan rabin baa doonay Habar Jeclo, laakiin xusbiga Kulmiye ma baaba'aye, wuu soo baxayaa mustaqbalkiisa dambe dambe de waa 10 sano, 20 sano kadib. Asmad garan waa labada xusbi ugu waaweyn aynu maanta leenahay, laakiin qabyaaladeyn mayno. Laakiin annagu iminka Waddani waan iska raacinaa. Xusbiga Kulmiye, xulmiga xusbiga Kulmiye Muuse wuxuu ka dhigay de dacaska hoostiisa, dacaska hoostiisa u baabiiye. Marka maadaama uu baabiiyey, annagu Somaliland baanu nahay, dalka Somaliland bayna anfaca. Waynu hagaajinaynaa xusbiga Kulmiyana, dib baynu ka hagaajin doonaa mustaqbalka dambe. Laakiin hadda cid dooranaysaa iska yar, cid qiimo ma laha, quwad ma laha, waxba ma laha. Nin haraadan, beesha way haraadantahay weeyaan, nin haraadanoo xoolaha ummadda qaadanaya ayaa qabsaday. Marka waxaynu samayn doonaa mustaqbalkeenna, qabyaalad waxba ku dooran mayno, ree hebel ku dooran mayno. Anigu Australian jooga, ree hebel wax kuma doorto. Waxaan doortaa qofkii shaqey. Iminka xusbigana iminka waddanka haystaa, wallaahi aniga igaa kula hadlaya, guriga ma fadhiyi karo. Office baa lagaaga yeedhaya ama lagu soo wacaya, "You find job, you find job, you find job." Waxsa dowladda shaqadii baa lagu soo helayaa. Yes, I have to go. Marka waxa weeye shaqadii baa lagu dhamaynaya, dhag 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 dhag. Even maanta shaqada gelayo, baatroolka waa laga sii bixinaya, dowladda iga bixinaysaa baatroolka gaarigayga lagu buuxinayo. Kabaha buurhkaan ku shaqa tagay dowladda ay gadaysaa, jaakadeeda yellowga dowladda ay gadaysaa, surwaalkaan ku shaqa tagay dowladda ay gadaysaa. War waxaasaa dowladda. Kabaha safety bootka dowladda ay gadaysa, agencygaa gadaya, dowladda laga qaadaya lacagta. Hadda corona mur jiro, corona dowladda Australia waa dowlad fiican. Corona ma jiro, qof walba kiradii baa laga bixinaya dukaankiisii. Lama odhanayo imsaa kusoo galay banad baa la maqaaxidaadi baad xidhay, hudheelkii baad xidhay, waxaad xidhay, maxaa la yidhahdaa, dukaamadii.
Meelihii dharkii baad xidhay, lacagtii dowladda baa ku celisay, kii kabaha, wax walba dowladda baa ku siinaysa, mushaarada dowlad, real estate-kii lacagta kaa qaajay dowladda ugu shubaysaa. Muuse taama samaynaya? Ma odhan karaa cudurka corona xidhayaa ee dadku guryahooda ha joogaan, lacag baan siinayaaye, wixii shaqa tagayna warqad ha qaataan? Miyuu odhanayaa Muuse? Muuse waynu ku khasaarnay, waana tuuga ugu weyn. Ina Xaashina waa tuuga labaad, laba tuug, laakiin tuuga hadlaa fiican. Wuu qirtay Ina Xaashi, wuu qirtay inuu xisbiga Kulmiye aanu Muuse helin ee loo boobay. Arrintaana Habar Jeclaa ka xaal maraysay, laakiin xusbiyaal waxaan rabnaa inaan la soo baxno aragtidoodu. Dee kii wax kuu dhisaya, dhakhtar kuu dhisaya, wax kuu hagaajinaya, dalka ka shaqaynaya, mid wax boobaya ma rabno ama ummadda boobaya. Somalilandna waan jecelo, waa taa laabteeda ku taalla, gacanteeda ku xidhan. Hadda samad garan Muuse Handaraawna tan igama xigtid, calankan igama xigta adeer. Calankan waa Somaliland, anaad ii shaqaysa, mushaahara lagu qoray, maa xoola ummaddeed ku fataashaa maad qaatay. Hey, out, out your car, please. Haye, subax waan isii daayay. Anyway, wiilkayga baa ila hadlay.